Waa su'aal waxaan la yaabanahay. Madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhegaystay. Wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tiro badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan.
Hadday Muqdisho keliya dowlad noqoto, dadka intiisa kalena intay gadaar istaagaan ay yidhaahdaan iyagu hay soo saxaan horta, waxaan u malaynaya waa ra'yi khaldan. Muqdisho in la saxo Soomaali oo dhan. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay.
Hadday Muqdisho.
Okay, waa mahadsantihiin. Yaa diiday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowr mulaaxo weeye. Mar waa Deni, mar waa mulaaxo, marna waa falanqeeye beej u furan yahay oo Xasan Sheekh bas falanqeeye weeye. Isaga intaan si qoto dheer u dul istaagay intaa fiideo waa isage. Waxaa xalay magaalada Muqdisho laga daafuray xisbi weyn oo mustaqbalka uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ma kala garanaya war xukuumadda mandatekeeda hal sanaa ka dhiman ilaa iyo hadda. Ninka Xasan xalay Xasan baa la falanqeynaya, xisbiguu furtay, kacaan ku eegaya, isagana si qoto dheer baa u dul istaagay. Ninkan waxaa la dhahaa Sanyaraa la dhahaa Kabar Jaad oo magaalada Muqdisho uu meel ku lahaa laga dudumiyey, wiil Saleebaan oo maclimaha uu ka dudumiyey baa xalay xanaaquu ka xanaaqu ra-iisul wasaare Xamse ku caayay. Isagana saddex uu dumarka ka shabaho baan caddeynteeda idiin haya, waa idin dul istaagaya. Waaya haddii mulaaxa iyo kana ii dambeeyaan. Horta xalay magaalada Muqdisho waxaa laga furay bahal xisbi ah. Xukuumadda hal sanaa ka dhiman, laga yaabaa inay 2 sano horta ku darsato. Sababto waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano xafiiska ka tegey, Farmaajo markuu yimina Farmaajo sanad iyo 8 bilood buu ku darsada. Intii oo kale inuu Xasan ku darsan doono iyo inuu talaasuli doono, ummadda Soomaaliya u talaasuli doono, Allahu aclam. Laakiin waa wax dhici karaa. Beesha caalamka, beesha caalamka, or beesha caalamka Farmaajo wax ka qaadi weyday. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyu Ingiliishka ma yaqaanaan miya isleeda? Horta dadka waxyaabaha raqiiska dadka loolama yimaado. Beesha caalamka anaa ku sheegay, iyadaa waxay lacag ku bixisaa inuu Soomaaliya ay sii burbursanaato, iyadaa lacag ku bixisaa oo dalkan uusa hagaaginba. Marka way ku khasban tahay madaxweynaha inuu amarkiisa aysan amar daba dhigin. Marka xisbigana usoo noqonayo, horta xisbiga mustaqbalka buu ninkaas u furtay. Ra-iisul wasaare Xamsa ku jira, Firdhiya ku jira, anoo Yacquub Siyaada hadda Xamar u socdo raba inaan galo. Saaxiibkay halkan waa ka salaamaya, wiilkii laandheerihii reer Xaaji Saleebaan. Qoorqoor baa ku jira, Lafta Gareen baa ku jira. In halkaa maxaa ka cad? Ninkaani dadka inuu ajanda cad oo siyaasadeed uu ka gaday baa halkaa waxaa ku jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira, waxaa ku jirta gabadhii Sacdiya ku jirta. Adigu qawaamiirtii waktigan hadda siyaasadda la joogo xulufana heli karay, xisbigaana kor usoo qaadi karay oo dhan baa xisbigaa iska qortay oo ninkaas Xasan u wataa mustaqbalka ugu talagalay. Ama xisbiga kii kacaanko kale ha noqdo. Kacaankiiba maxaa ka ba'aya? Hawiye 21 sana dusha looga fadhiyey oo Daarad uga fadhiyey. Ma Hawiyaan 10 sana xamili weyn? Hadda shan bay cuneeno, 15 sano oo kale miyaa la xamili waayo? Waa la xamilaya. Uma wallah hadduu xisbigaa furto oo ka dhabeeyo in la xamilaa, wallahi ballan ah, billahi oo tallahi. Aniguna waa iska qoraya diin warabbulkacba. Gaajaa meel halkan ummadayna ku laysay. Laba nin baa qol isaga xirtay. Hadda labada nin qaylinaya annaga kuwii manoogta Axmedoobe iyo Mulaaxa maxay la qaylinayaan? Kursiga Firdhiya ku fadhiyo iyo kursiga uu ku fadhiyo Xamsay diidan yihiin. Haddii labadooda hadda Xamse iyo aysa meesha joogeen, labadooda joogi lahaayeen, lacag bay bixin lahaayeen, sanka lagaa gelin lahaa, wakaasa xisbiga wadaa lagu dhihi lahaa. Shalay iyadoo kursiga nin Daarooda ku fadhiiso, iyagu kama kicino, Xasan macaanta ku fadhiiso, xildhibaanadeeda dhan intay qaadeen so iyagu Xasan ma siin. Waxaasaa marka dhilla waa maqli jira kaa indha adag oo video aad aragtay aragtid u fiirso wejiyada Deni iyo Axmedow u fiirso. Uma wallahi xataa ma xishoodaan, ma yaqaanaan. War dadkan 5 sanaa wax ka cuntay niyo, war halkaan horaa marsatay, dadku xoola ma ah, saasay u qaylinay. Bal xisbi mustaqbal uu nin u furtay be ilaa ay xalay ummadda xisbi waa la furtay. Waa kaas maanta Deni waa hadlay, wuxuu ka hadlay xisbigaas ka hadlay nin qayrkiisa. Waraa ma xisbi adigu furato oo walaalow xisbigan intaa xisbi kana meeqaa wiyaa baaga muddaa baa jira u yeertid garow xisbi kaga dhawaaqdid oo adiguna mustaqbalka ah. Haddii doorasho qof iyo codal laisku fahmo, haddii tii kale loo noqonayo, nin xisbi laa noqon lahay. Xisbiyaashii Puntland oo hadda codaynayey oo shacabka Puntland iska diiwaangeliya, xagee ku sheegtay? Adaa gacantaada ku burburiye. Markaasaa marka siyaasi la isaga kaa dhigaya xisbigan. Fariinta u dambeeya Andrey, wiil kastoo idaawanaya, waryaa ma ku biiraysaa? Ha maya. Weli wiilasha Daarood baa sheegaya, anugu kow lambar one baa waa ku biiraya. Ma ku biiraysaa? Khayr Allah ku siiye.
Mise labadaas ciyaalkooda iyo naagooda ka fakeraa baad ii sheeg weligaasaa kuwa haysanaya. Shacab kale ee Soomaaliyeed anaaba kuwaasi orod baba iskaga qorayaan xisbigaas. Qof walba oo Soomaaliya kaarkiisa ha qaato, xisbigaas ka qoro. Cid loo joojinayo niyo ma jirto. Waa dhamaatay kaarkii. Tolaayey soo baxoy, tolaayey. Anagoo nin daarooda meesha fadhiya saa ugu weynay, tolaayey, tolaay, tolaayada naga dhamaatay, tolaayadii baa nala yaabtay annaga. Adeer, khayr Allah siiye, ninkaas mustaqbalkiisu ka fakeray Xasan Sheekh Maxamuud. Annaguna ninka mustaqbalkiisa ka fakaraya ujeednaa oo siyaasiga ah oo fikradaha keenaya, kaasaan ku dabafeel. Adi fikradna ma haysid, dadka ii caaya. Waaya, waxaa dul istaagayaa ninkii Dani. Maanta waa hadlay. Khudbadiisa horta khudbad ma ahayn, falanqay ahayd. Wuxuu falanqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud buu falanqaynayey. Hadda Dani mar wuxuu ahaa siyaasi, mar wuxuu noqday mulaaxo, markan waa falanqeeyo siyaasadeed weeye. Aniga isagu waa kii Alle wax kaa dheefsiiye, uma wallahi aniga iyo Dani kii Rabbi wax kaa dheefsiiyey. Walow anigu aan roonahayo dee, aniga aan cadaaladayda iyo cadaalad daradayda iyo aan weli la ogeyno, naagtaydu anigu jaadka gadino, cunugeygu uusan naagtaydu caanaha aysan gadino, cunugeygu uusan jaadka gadino. Intaa hadda Xashiq weli ma ku aragtay? Dadka Hawiyaha weydiinaya, wari Hawiyow ama Soomaalida Xamar joogta, Xashiq Maxamuud naagtiisa caanaha ma gadaan? Laba naag buu leeyahay in leenahay. Caanaha ma gadaan? Jaadka ma gadaan? Wiilka Xashiq Maxamuud mashaariicda burka iyo dhismaha iyo waxaas oo dhan ma haystaa? Intaasaa haddaba Dani haystaa. Caawa wuxuu khudbadda ku sheegay in Xamar Ilaahay u maqan yahay. Waa run. Soo Ilaahay aduu kaa badbaadiyey oo kuu diiday adoo wareegga koowaad uu ku tusay, wareegga koowaad baad hogaamisay. Markaas wuxuu ku yidhi, waa kuu dhiibi karaa Xamar, laakiin ma geysid buu ku yidhi. Hal naag baa dunida leedahay. Caanaha Puntland o dhan iyadaa keenta. Masaakiintii wax caana keena male. Shirkad bay furata la dhaho Ceel Haare la dhaho, 10,000 oo geelna waa gadatay. Inay dadku stupid yihiin miyaa u qabta? Wuxuu ka hadlay qabuuruu ka hadlay. Isla khudbadiisa waxaa ku jirtay, wuxuu leeyahay dhulka wadamo shisheeye ayaan ka gadaynaa, dhulka intaa la ilaalinayo, la intifaacsanayo. Xasanna muxuu ku haystay? Xasan baa qabuuro qotay. Hadda qabuuraha dowladda iskale, dhul dowladeed baana laga dhigay. Isna wuxuu leeyahay wadamo shisheeye baan waxaan ka gadayaa macdantiina iyo khayraadkiina ka iibinaya, hana ila hadlinina. Maalinta waagu kursiga hadda maarata Xamse ay ku fadhiyaan iyo Firdhiye ay Xasan Sheekh hareero fadhiyaan, waagu hareeraha fadhiya wuxuu lahaa Xamar dhowr qof oo qol isku soo xiray oo disan, isagii baa isduqaynaya ninkan. Marka hadda wuxuu marayaa inuu falanqeeyo noqdo, marka uu nin qeyrkiisa falanqeeyo oo uu hadba Xasan markuu hadlo kadib ama jaamacad. Hadda maanta jaamacad buu joogay, saakoo dhan khudbadiisaa la jarjaray. 9-ka subaxnimo saakuu hadlay. Maxaa caawa 10-kii fiidnimana soo gaarsiiyey? Waa khudbadiisa sida loo jarjarayay, isagoo dul taagaya, halkaa iga jar, Xasan baa igu qosleeye, kii Yacquubka ay soo qaadanaye, halkaa iga jar buu leeyahay. Marka annaga meesha madaxweyne kuma hayno. Cumar Cabdirashiid oo in adeerkiisa maanta hadlay oo nin Cismaan Maxamuud alla ah, wuxuu yidhi, oo ra-iisul wasaare soo noqday baa wuxuu yidhi, ma jirto buu yidhi, in yow dambe miiska wadahadalka tag buu yidhi, ragga hor tag buu yidhi, libaaxyada meesha fadhiya, Qoorqoor iyo raggaasi Cali Gudlaawe iyo baalkii iyo Lafta Gareenaya dhex tag buu yidhi, madasha qaranka tag. Isna maanta wuxuu ku leeyahay Qoorqoor iyo waxaa u maqan Ilaahay baa u maqan iyo Lafta Gareeniyo. Hadda Qoorqoor waa artay inta mashaariic Caabud waa oo dhul Daaroodo aeroboor ka dhisay, madaxtooye Galmudug maray maalintu imaanaya waa dhistay, Lafta Gare intuu ciidan hadda tababartay waa aragtay. Annaga dadkeenii Algerian oo ku dhammaadeen, waxay kaloo ku Xamar barakac waxay ku yihiin, qaxooti ku yihiin, isagaana laga kala cararay. Waxa maanta xilligii Farmaajo walaahi Daaroodka Xamar maanta joogeen si joogin, maantana ninkaana laga kala cararay. Sababtu waa maxay? Nin iyo naagtiis iyo ciyaalkiis waxaana inay Puntland u gacan gashay male. Hadda magaalada Boosaasu joogaa, dadka wuxuu ugu sheekeeya Ciise Maxamuud waa kasoo guuray, waa cunaqabateynaya. Madaxtooyada hadduu deganaan lahaa, shaqaalihii madaxtooyadaa shaqeyn lahaa. Guryo Kamaaludiin nin la dhaho Boosaasuu degan yahay. Wiil waxaa dayactirtay walaagsoo la dhaho Liibaan Dani. Bajetkii madaxtooyada guryahaasaa lagu bixiyaa. Markaasu maanta waa markaan idin leeyahay Xamiida Wasma waa artaa wadadeeda mees waa kan. Ninkan dowladnimada waa jecel yahay, laakiin wadadeeda ma hayo. Saas ta uu hadda u qaylinaya ka daacada uu leeyahay Xamar waxaa ka socda. Bal nin qayrka ayaa xisbi furtay, Hawiyaha mucaaradka ah maad u yeerato, xisbi kale adigu furato, ragga iska celiso. Laakiin maalin kasta nin qayrka ayaa falanqaynaysa. Hadda waxaa ku dhiman khudbadadayga bas inaa falanqaysid, uma walaahi wax kaloo ku dhiman inaysan jirin. Taasna waa imaan doonta. Hadda anaa Soomaali u sheegay, wax walba aan sheega waa dhacaan. Taasna waa imaan doonta adoo aniga i falanqaynaya, shalay ay xukumatay, Daacish igu sheegtay, adoo marka dambe ay falanqaynaya waa lagu arki doonaa. Cariyaa intaa lagaa waayay, intaa keliya adkayso, intaa keliya afkaaga laga hel. Kuwa ninkaa marka madaxweyne u haystay iyadoo Xamar u socday, ninkaa Xamar uma socdo, Puntland buu ku dhimanayaa, ragna waa is arkaya. Anaa middaa idin ballan qaaday. Waayo waxaan dul istaagayaa Sanyara. Sanyara horta waa nin xildhibaana, idin bari maayo. Waa ninka Ilaahay u gafi jiray oo diinta u gafi jiray. De waa dhaqan isagii reerkooda ay leeyihiin inay Ilaahay ku kaftamaano, diinka Ilaahay u gafaano.
Waa dhaqan iyaga iyo reerkooda. Koley qof xalaal ku dhashay oo Ilaahay yaqaana oo dugsi Qur'aan iyo tarbiyad leh, Ilaahay iyo masaajidadiisa kuma gafo. Sanyara horta 100 jeer ba artay soo Ilaahay masaajidada ku gafaya. Taa markii laga tago, xalay Ra-iisul Wasaare Xamse caayay. Ra-iisul Wasaare Xamse dabcan waa nin Daarood, isaga in adeerkiisa. Gabadha Sacdiyana waa gabar walaashiisa, abtina Sacdiya uu yahayo Ciise Xumud buu ka urinaya oo dhalay. Waa gabar Maxamuud Saay baan dhaleen, weliba Ciise Xumud baa urinaya abtiya. Oo xisbi Xasan Sheekh Maxamuud iska qoray wuxuu leeyahay kaban dumar waxba isma dheera. Isaga dumarka saddex uu ka shabaho inta aan u imaan meeshuu ka caraysan yahay. Horta dumarka wuxuu ka shabahaa saddex: qowl xumada, inuusan qowl lahayn. Naagu arta maanta o dhan ifur ifur bay ku leedahay iyadoo aysan dhabka ahayn. Go'aan xumada, Farmaajo adeerkiisa intuu cod la dhinac maray waa ninkii siiyey Xasan. Maantana intuu Xasan raggii xildhibaanada qaar wasiir loogu daray intuu saa u fiiriyay buu ka dhaqaaqa Xasan. Hunguri xumada dumarka waa kala simaya ninkaas. Saddexdaas anu waa horta kuso maya Ciise niikada markii gabadha ay joogto meel jaafa maarta si u boodo isagoo baarlamaan ka dhex boodaya, haddaa hadda ku qortay waa soo helaysaa. Sanyaraha maanta saa u hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse u gafay. Ra-iisul Wasaare Xamse ninkii hore maaha, maanta seefta galka kala baxay oo yar Maxaa Cumara oo agaasimo guud ahaa cimilada iyo deegaanku buu booska wuxuu ka tuuray, booska yuu siiyey Cali Jibraahil buu siiyey. Hadda ra-iisul wasaarihii wuxuu fiilada u turtay reebari u turtay fiiladii. Xamse saasaan kaa rabaa, siyaasi buuxaa tahay, wixii afka kula soo galay intaa ka go. Ninkaa wuxuu ka xanaaqaa oo imaanaya marka. Ninkaa wuxuu ka xanaaqay kabar qaad buu wuxuu ku lahaa magaalada Muqdisho aeroboorka. Marka wiil Macalin Mahdi la dhaho oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir baa ninkan ka dudumiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Mahdi waa almaadeer, waa niman Hawiye ah. Wuu maagi kara, wuu baqayaa, Kenyuu joogaa. Hadduu Xamar tago Hawiyu ma naxaan, intaasi ka goynaya. Caradii kabarka jaadka laga burburiyey oo ka qaaday buu xalay adeerka Xamse. Laakiin waxaan halkan uga mahad celinaya dhalinyarada Daaroodka ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo u daatay. Xataa gabar baa commenti kacay oo tiri Mulaaxasaa kursi ugu heli mayse. Mulaaxana waa Deni. Deni baa hadda dib u shaxaadaya. Danna ninkan waa yaqaanaayo madal hadda kahor anaa akhri liisu taagaa madal waa ninka ka yidhi Cambaro Goobe. Cambaro Goobe waxaa la dhahaa mid Puntland joogo sida naagnaagga u socon jiray baa la dhahaa Cambaro Goobe. Wuu fiiriyey midhaa doorbiin wuxuu yiri jin khaniisa ku jira ninkaa marka caytamaya kabar jaad wey. Intaasaa Puntland xildhibaanadeedu kuwa Jubbaland dagaalamayeen. Xildhibaan Xasan Firimbi wax feerayey, walaa buuxoo naga fariisa maqlaysay. Xildhibaan dudublacayo mid feer la dhacay waa arkaysa, dudublacayo dagaalamaya waa arkaysa, wiilka dhalinyarada ayo nin aad u firfircoon ah. Adiga weli ninkan waa xildhibaan soo dagaalamaya, miya aragtay Puntland u dagaalamaya? Waa may. Cara kabar jaad ka kacday buu xalay ninkaasi ninkaa kula kacay. Haddana Mulaaxo baa dib u isticmaalay, wuxuu yidhi anaa kursi dib kuu siinay. Mulaaxusa aqoon marka hadda intuu isticmaalo teeda.